Ciidamada Soomaalidu maxaabiis fara badan bay shalay qabteen.
Oo Canfar ah.
Oo wixii iyaga la dagaalamayay.
Marka waa huwan miya?
Huwan weeye.
Hay.
Huwanta iyaga la dagaalantay inay Canfar bes inala dagaalamaysaa la moodayay.
Oo macid kala wehelisa.
Canfarba ma aha waxa dagaalamaya. Canfartu markii meesha la qabto unbay timaadaa.
Waxa dagaalamaya muxuu yahay?
Waxa dagaalamaya waa Dhabuub, waa Axmaar, waa Ayujin iyo Jaan oo dhan.
Hay. Hay. Oo miyaa la soo kireystay? Caloosha u shaqaystayaal miya?
Ha, Wagner baa meesha ka dagaalamay. Wagner Group iyo Canfartu samaysatay.
Wagner Group waxaa lagu ogaa un Ruushka adeegsan jiray.
Ruushka Socon maxay?
Ha.
Halkanuu ka jiraa.
Hay.
Waxay ku leeyihiin nimanka Dhabuubta la qabtay laga warramiyey maalintii berdey haddaan dagaal galiyo haddaan aan gelin berdey waxaanu ku xisaabtanaa 30,000 oo bir. Mid kalaa jirta. Hal askari bay qaban qoladan Canfarta iyo huwanta isla dagaalamaya. Halka askari ee Canfarta iyo huwantu qabtaan ee Soomaaliga ah way bahdilayaan, way tuutuujinayaan, nabarkay ka damqayaan, way si xun bay u wareysanayaan, way waxaynayaan.
Waad.
Maxaabiista Soomaalidu qabatay ee Canfarta ah ee Dhabuubka ay jir iyo jaanka ay isla wada dagaalamayaan lamana dhibo, lamana gumaysto, lamana waxeeyo, iyo tii la wada duubo sariira loo dhigaa oo la dhakhtariyaa.
Waad.
Oo muuqaaladoodii aad arka iyagoo la dhakhtarinayo oo jiifo oo cid wax u dhimaysa, bukaan caadi oo iyaga iyo maxaan ku dhahay iyo ciidankii deegaanka aad moodin isku si loo xanaanaynayo. Muslim waa la wadayaa soo ma? Gobonimadii Soomaalinimada kuwan u dheer.
Waad.
In waxyaabaha birimageedyada ee ayna ku waxaysmin. Kuwana saqajaanimadii baa u dheer. Waa gun baan la dagaalamayna.
Canfarta gunme.
Gun weeye. Gun aad u qaalad weeye.
Hay.
Hadday gun ahayn iyadoo keligeed ayna soo aadi lahayde mayna soo urursateen xaabo. Gun gun dhashay weeye. Kowdhe. Haween weeye waxaa dagaalamaya ee ciidanka daba socda Canfartii.
Haweenka macnaha Canfarta.
Ha.
Macnaha marka ma ciidanka dhiirigelinayaan?
Haween weliba murqo go'go'an oo intay kaba caaga qabaan oy maradu loo bariya bari jablaha u joogto bidixda ka laafiyoonaysa.
Waa ciidan.
Ood moodi bay sida loo sameeyey ciidan oo kuwii Eritreanka aad moodo. Waxaa kaloo Waxaa kaloo xoog la ii sheegayaa.
Tababarayaal miya marka?
Waan fahmi waayey say u suurtagal tahay. Dadkan la qabto xataa Eritrean baa laga helay.
Milaha ku Ma maxaabiista xagga Canfarta laga qabtay ay Eritrean ku jiraan?
Ha. Eritrean baa laga helay. Ilaan iyada xagga Eritrea deganeed moogta.
Hawshu marka waa guda dheer tahay.
Maxay guda dheer? Geeska Afrika oo dhan baa lala dagaalamaya. Wax kalaa ku jiray. Waxaa lahaa uun dowladda reer Dhicisow baa ciidanka soo baxay tiri ma laa moogta. Ilaan nimanku way dagaaleen.
Astaghfirullah.
Waa naanays weeyaan loo yaqaano dowladda.
Dowladda deegaanka.
Ah, naanays weeyaan lagu yar xantaa marka.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos uga daawanaysaan Karamadha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadalo ogolaado waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka City oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo aada u culus. Shalay iyo habeen horeba waxaan idiin soo tabinay falanqeyn iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda galbeedka gobolka City. Maanta ayaan eegi doonaa bal xaalka sida uu yahay. Shalayse dagaalkii cuslaa ee dhacay maxaa kala gaadhay dhinacyada? Canfarse oo weerarka soo qaaday iyada maxaa gaadhay? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Magacaygu waa Barhaylka Casi, saaxiibka Cabdiraxmaan dhinacaaga ayuu fadhiyaa, isaga ayaana xogta ee isha soo mariyey, waxaan ka weydiin doonaa inta barnaamijka soo. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Waata galbeedka City maxaa u dambeeyey? Shalay dagaal xun baa ka dhacay, habeen hore waan falanqeynay, xalay shalay waan falanqeynay, maanta iyada xaalku see yahay?
Maanta jawigu wuu degan yahay.
Hay.
Degani lama dhihi karee, aagagii la kala haystay laysuma soo dhaafin.
Waata.
Laakiin ninkii de shalay xabada ku dhacday lugtu go'day, jawina maanta uma degana. Xanuunku waa xanuunkii, nabarku ma fayooba. Shalay waxaa dhacay dagaalkii intii dagaaladu socdeen kii ugu kululaa.
Hay.
Mudaraad iyadana saas ogaanayay muxuu cuslaa? Daraadtii ka horreysay. Tii ka horreysay.
Daraad kana ka cuslaa. Goobjoogayaal meesha jooga waxay ii sheegeen dad ku dhowaad shalay oo keliya 400 oo qof inay dhimatay.
Ma shalay?
Shalay oo keliya. Labada dhinacba. 400 oo qof inay dhimatay ayaa shalay oo keliya la ii sheegay. Ciidamada Soomaalidu maxaabiis fara badan bay shalay qabteen.
Oo Canfar ah.
Oo wixii iyaga la dagaalamayay.
Marka waa huwan miya?
Huwan weeye. Huwanta iyaga la dagaalantay inay Canfar bes inala dagaalamaysaa la moodayay.
Oo cid kale wehelisa.
Canfarba ma aha waxa dagaalamaya. Canfartu markii meesha la qabto unbay timaadaa.
Waxa dagaalamaya muxuu yahay?
Waxa dagaalamaya waa Dhabuub, waa Axmaar, waa Ayujin iyo Jaan oo dhan.
Oo miyaa la soo kireystay? Caloosha u shaqaysteen miya?
Ha, Wagner baa meesha ka dagaalamay. Wagner Group iyo Canfartu samaysatay.
Wagner Group waxaa lagu ogaa un Ruushka adeegsan jiray.
Ruushka. Socdaa maxay halkanuu ka jiraa.
Waay.
Waxay ku leeyihiin nimanka Dhabuubtee la qabtay laga warramiyey maalintii berdey haddaan dagaal galiyo haddaan aan gelin, berdey waxaanu ku xisaabtanaa 30,000 oo bir.
Oo aduu lacag u dhigatay $300 meelahaas.
Ku dhawaad 200 iyo wax, 250 meelahaas.
Waa la siinayaa.
Oo la siinaya.
Marka ma ciidan ay tababareen ba qoladan mise waa ciidamo kaloo ka yimaaday qowmiyadaha kale oo Ayagoo tababaro ba yimaadeen?
Allahu aclam. Ciidamadii federaalka ee la tababaray waddankan bay ku kala fideen moogta. Ku bajaaj qaata, ku beer qoda, ku meel iska taagan. Wixii bay marka caloosha u shaqaystayaal Cafartu u ururisay. Wixii iyo caloosha u shaqaystayaal ahaan Cafartu u ururisay. Waxaan marka derbiga aan ka leexanayno waa waxaas. Dhulku waa dhul shiil ah. Dhul shiil ah weeye. Nimankan marka Soomaalida soo gelaya waa niman caloosha u shaqaystayaala, xabadna dabada lagala taagan yahay.
What?
Hadday meesha ka horeysay jebin waayaan, iyagaa dabada lagaga dhufanaya dhabarka. Way ku qasban yihiin marka inay difaaca jiiraan, waayo meel ay dib ugu noqdaan ma laha.
What?
Berdhay lacagtaasay qaataan, dagaalkii lagula heshiiyey xeradii qabta la dhahana waa inay qabtaan.
Marka waxaa dagaalamaya waxaas.
Wixii hadda la qabtay ku dhawaad 30 nin oo maxaabiis oo la qabtay, hal Canfari kuma jiro.
Marka mashaa la qabtay mise dagaalkii hore?
Shalay dagaalkii aba lagu qabtay. Hal Canfari kuma jiro.
What?
Dhabuub baa u badan, waa un Etoobiyada kale. Axmaar iyo Dhabuub labadaa qowmiyadood baa u badan. Mid mid ku jira qowmiyad yara.
Waa saas.
Laakiin labadaa qowmiyadood, Axmaarada iyo Dhabuubka, yaa ugu badan.
What?
Jigjigayna ka buuxaan Axmaar iyo Dhabuub, lagumana shaqaysto, laysmana dhaafiyo. Intaa markii la dhaafo Canfarta unbaa ka faa'iidaystay, urursatay, shaqo gelisay, dadkeennina ku laynaysa, deegaankeedina ku xoreysanaysa oo ku ballaarsanaysa.
Qolada ma ka faa'iidaystay marka Canfarta? What?
Dadka marka in la dagaalamo dadkaasay ahayn. Mid kalaa jirta. Hal askari bay qaban qoladan Canfarta iyo huwanta isla dagaalamaya. Halka askari ee Canfarta iyo huwantu qabtaan ee Soomaaliga ah way bahdilayaan, way tuutuujinayaan, nabarkay ka damqayaan, way si xun bay u wareysanayaan, way waxaynayaan.
What?
Maxaabiista Soomaalidu qabatay ee Canfarta ah ee Dhabuubka iyo Jin iyo Jaanka ay isla wada dagaalamayaan lamana dhibo, lamana gumaysto, lamana waxeeyo, iyo tii la wada duubo sariira loo dhigaa oo la dhakhtariyaa.
What?
Oo muuqaaladoodii aad arka iyagoo la dhakhtarinayo oo jiifo oo cid wax u dhimaysa, bukaan caadi oo iyaga iyo maxaan ku dhahay iyo ciidankii deegaanka aad moodin in isku si loo xanaanaynayo. Lamana soo bahdilo difaaca intii kaamera loo kor istaaga laga si qaraacan lagama soo duubo.
Hadda ma la is oran karaa meeshan deegaanka oo dowladda haya waxaa dagaalamaya jabhad Canfar ah?
Jabhad Canfari ma dagaalamayso.
Oo system dowladnimo aan isticmaalayna. Ilaan qofka dhaawaca ah iyo qofka meydka labada xuquuq bay leeyihiin.
Maya, in qofka dhaawaca iyo qofka meydka ah ee la bahdilo iyo qofka ka tabaroonaato waa gobonimada dunta weeyaan. Marka kuwana Soomaalinimadii Muslim waa la wadayaa, soo ma? Gobonimadii Soomaalinimada kuwan u dheer.
What?
In waxyaabaha berimageedyada ee ayna ku waxaysmin. Kuwana saqajaanimadii baa u dheer. Waa gun baan la dagaalamaynaa.
Canfarta gunme.
Gun weeye, gun aada u qaalad weeye.
Hay.
Hadday gun ahayn iyadoo keligeed ayna soo aadi lahayde mayna soo urursateen xaabo. Gun gun dhashay weeye. Kowdhe tuyaro waxaan arkay dhaqan celis oo gabadh bay show isku walwaashay.
Hay.
Gabadha bay show feer kala daashay marka.
Waa saas.
Intay gaadhigeeda dhex gashay baroor qabsatay, Soomaali ay soo birmadaa, khaniis buu ahaa, naag ma ahay, naag baan mooday, iskuma walwaaleen. Marka waxaynu Cafar moodaynay ma ahayn, iyadu naag ahaan bay u taabays tirshow nin kuwan xagga u baday batay ah.
Waa saas.
Nin lifti qaato dhar dumar qaba.
Xamdi, astaqfirullah.
Wixii unba isku walwaal istiri.
Kadibna ka dhalee gelin.
Nin ahaan buu dilay sufeer ka dhawaayey.
Intay nimaas taabtay.
Yay baroor qabsatay, nin buu ahaa, nin buu ahaa. Marka waxaynu Canfar ahaan ula dagaalamayni Etoobiya oo dhan buu ahaa.
Waa tahay, waa tahay.
Etoobiya oo dhan oo isku duuban yaynu Canfar ahaan ula dagaalamayni.
Shalay maxaa Canfar gaadhay marka? Oo maxaa kala gaadhay?
Shalay waxaa Canfar gaadhay, shalay qolana dhul ma qabsanin. Hal taako oo dhul ah qola ma qabsanin.
Waa tahay.
Dhimashaduna 400 oo qof bay kor dhaaftay.
Waa tahay.
Hal taako oo dhul ah lama qabanin. Iyaduna mayna qabanin, innaguna maynaan qabanin.
Waa tahay. Laakiin weerarka iyadaa soo qaaday.
Iyadaa soo qaaday, ha. Waayo mar walba waxaa khasaare joogay qofkii weerarka soo qaaday laga guuleystay ee qabsan waayey meeshuu soo weeraray ee dhimasho iyo meyd ka tegey. 30 waxaa isku hadda sugayaa muuqaal in laga soo diro 30 nin ka badan oo maxaabiisa oo nin walba qoomiyadiisii sheeganayo oo uu ku abtirsanayo.
Oo yaa laga qabtay?
Waxaa laga qabtay kuwii xagga kasoo galay, Canfar ma ahayn.
Maxay macnaha kuway wadatay iska soo horreysisay?
Ha, Wagner Groupki.
Wagner Groupkii meeshana leeyahay buurta Madan Canfarta maxaa kaga daatay? Malaba ka dhex yaala ee aada ugu dagaalamayeen shalay.
Madane dhulku waa dhul shiila wey. Hal geed lama ah. Marka qalcad qalcad wey.
Waata.
Qalcad haddii lagaa rujiyo, geedaad qabsato kale aadan helayn oo simbirraxa lagu sii eriyo ilaa yaada. Marka meeshaas saldha saldha jilaa moogta.
Waa saas.
Saldhadan hadday ka baxdo ilaa iyo salka ma istaagayso.
Waa saas.
Meel la istaagoo kale ma laha.
Marka ma dhufaysraadis bay ahayn?
Ya.
Dhufaysraadis bay ahayn.
Dhufayska haddii laga bixiyo, meelahan waa meelaha deegaanka la haysto dhan laga difaacayo.
Waata.
Haddii kabtan laga xoreeyo way ku daysay.
Waata.
Ilaa iyo adan baa lasii eriyey.
Waata.
Marka waa inay kabtan ku mintitaa awoodeeda iyo waxay sugayso. Mid kalea jirta.
Maxay tahay?
Haween weeye waxaa dagaalamaya ee ciidanka daba socda Canfartii.
Haweenka macnaha Canfarta?
Ha.
Macnaha marka ma ciidanka dhiirigelinayaan?
Haween weliba murqo gogo-aan oo intay kaba caaga qabaan oy maradu loo bariya bari jablaha u joogto bidixda ka laafiyoonaysa.
Waa ciidan.
Ood moodi bay sida loo sameeyey ciidan oo kuwii Eritreanka aad moodo. Waxaa kaloo Waxaa kaloo xoog la ii sheegayaa, waan fahmi waaye say u suurtagal tahay dadkan la qabto xataa Eritrean baa laga helay.
Tababarayaal miya marka? Milaha ku Ma maxaabiista xagga Canfarta laga qabtay baa Eritrean ku jiraan?
Ha. Eritrean baa laga helay, ilaan iyada xagga Eritrea deganeed moogta.
Hawshu marka waa guda dheer tahay.
Maxay guda dheer? Geeska Afrika o dhan baa lala dagaalamaya, Geeska Afrika oo dhan.
Oo ciidanka Soomaalidu haddii waxa u bubac dhigeen waa waxaa weeye geesnimada u yaqaaneen muujiyeen.
Hadde maya, waa Maya, midda aan qaadan lahay waxay tahay Canfar iyo Soomaaliya intay sor fadhida baan qaadan lahaa moogta.
Waa saas, ila meesha wax kale ku jiray miya?
Wax kalaa ku jiray, waxaa lahaa uun dowladda reer Dhicisow baa ciidanka soo baxa tiri ma lahaa moogta, ila nimanku way dagaaleen.
Astaqfirullah.
Waa naanays weeyaan loo yaqaano dowladda.
Dowladda deegaanka.
Ah, naanays weeyaan lagu yar xantaa marka.
Ay, maxaa way marka?
Ah, qoyska u badan baa la dhahaa dowladda moogta, tii horena qoys baa u badnaa.
Waa saas.
Marka haddii wasiirka madaxtooyada, madaxweynihii, taliyihii ciidanka iyo wixii ay isku qoys noqdaan, dowladda reebel baa la dhahaa.
Waa saas, ti Marsin oo kale.
Ahaa, tii Marsin oo kale wey, tabti wey.
Waa ta.
Bartii nin reer Marsini ku fadhiyaba nin baa galay kabtan ahaan.
Ii wad marka, waxaan aad leedahay hadda Eritrea ma laga dhex helay?
Eritrean baa laga dhexelay.
Oo maxaabiista qabtay ku jiraan?
Axmaaraa laga dhexelay, maxaabiista laga hadlinaya ku jiraan, Axmaaraa laga dhexelay.
Marka iyaga caddaynayo oo sheegaya inay qowmiyadaha ka soo jeedaan.
Iyaga caddaynayo, nin walba uu leeyahay anigu bartaasan dabada la galaa. Eritrean, Axmaaro, Dabuub, dadka la qabtay Canfar baa u yaraa.
Aga oo minority.
Minority bay ka ahayd, wax kalaa bay nala dagaalamay. Waxaan dhihi lahaa marka dagaalku sida uu yahay wuu ka wen yahay.
Maxaa loo qabay marka deegaankii Soomaalida iyo ciidankii haddiiba waxa la dagaalamaya aysan ahayn ba Canfar oo ay maca Eritrean soo kaxaysan nimankani?
Waxaa la quman uma dhannayn deegaanku dagaalkee inuu deegaanku Hadda ha u dhanaado, aan iswada raacno oo haweenka lagu fasaxo oo maxaan ku dhahayay hoostan wax loo fiirfiirinaya laga daayo, si guud ha loo dagaalamo, sababtoo ah haddii dagaalka dadka deegaanka degan xataa uu ku kala qaybsan yahay, waad arkaysa niman deegaanka ahoo Canfarta la jiro oo life soo geliyey oo Kuwaan sheegayay dee labagalayaashii.
Hadda ha u dhanaado. Waata. Oo yaa waayo? Resity wa.
Resity oo labagalayaala.
Maxay leeyihiin marka?
Oo shakhsiyaadahoo leh Canfarta iyo annagu waan heshiinaynaa, reer galbeed, reer barigana isu kaana diraya dadkan xagga ka
Reer bariga marka wiilasha maalinkaas u dhimanaya dartood.
Wiilashaasay marka leeyihiin dadka marka shakhsiyaadka saas lehi ma matelaan.
Ah, gobolka.
Gobolka ma matelaan. Waa dhuuni qaatayaal, dhuuni qaatayaasha iyo Eritreyaanka iyo Dhabuubka iyo Wagner Groupka iyo Canfarta oo u dambaysa, intaba waa lasla jeeda haddaan u dhanaano.
Waata.
Marka dadkeennu ha u dhanaadaan dagaalka inay wada galaan, oo haweenku ha u dhanaadaan, oo dowladdu ha u furto, oo xisbiyada door ha loo furo.
Haweenku marka maxay qabanayaan? Ma durban bay tumayaan?
Wallo, dhiirigelinta meel dhow ha u fadhiistaanoo barta durbaanka ka tumaan, walluuna soo istaagayna askari. Wiilashan wada dhafarka dhaadheera gaajada la qoonayo, barta shay oo taagan bala arkay.
Sii socon.
Weligeedba Soomaali dagaal ay isu raacday oo lagu jabiyo lama arag fi taariikh.
Waa saas.
Weligeedba Soomaali haddii la jabiyo dagaalka, Soomaali kalaa jabiyey oo dhanka ka soo galay.
Laakiin cid kala joogi mayso.
Taariikhda raadi, gaal iyo Islaam ba hadday iska hor yimaadaan, gaal iyo Islaam, Soomaali dagaal u dhannaatay oo la jabiyey lama arkin. Si kasta ha looga baawar bato. Aan isu raacno 11 gobol soo manihin, 11-keena gobol besihi aan dagaalkaas niyad iyo af iyo adin iyo aan isu wada raacno. Intaa haddii la sameeyo, hadday wigna group iska daaya ay soo kaxaysato United Nation, waa la mari dhanka sha looga bixi.
Aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Daawadayaal, waa xog xasaasi ah oo ku aadan galbeedka City waxa ka socda oo soo baxaya oo sheegaya in sida Cabdiraxmaan hadda uu sheegay waxa dagaalamayaba ayba u badan yihiin qowmiyadaha kale oo maca Eritrean ay ku jiraan oo aysan Canfar kaliya ahayn waxa dagaalamaya ama Canfartuba ay ugu yartay, sida Cabdiraxmaan uu noo sheegay. Waa xogo xasaasi ah iyo arrimo keenaya in arrintan weji kale ay yeelato, isla markaana deegaanka Soomaalida uu u midoobo cid walba sidii laisooga dhicin lahaa cadowgaasi kusoo duulay deegaanka Soomaalida iyo dadkiisaba. Waxaan rajaynayaa ciidanka Soomaalida ama ciidanka deegaanka Soomaalida in la garab istaago moraal ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba, isla markaana lagu taageero sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen deegaanada ka maqan deegaanka Soomaalida, isla markaana ay uga saari lahaayeen deegaanadaasi isbahaysiga isbiirsaday sida la sheegay ee halkaasi ku sugan weerarada kusoo qaadaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.